Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalka Muqdisho, hub urursi ka bilowday magaalada caasimadda Muqdisho, mid ka mid a jenaraalada ugu caansan saraakiisha ciidanka xoogga oo ku dhawaaqay war lama filaan ah, shaaciyeyna inuu Madaxweyne Farmaajo ka difaaci doono caasimadda dalka. Haddaba halkee ayuu ku sugan yahay jenaraalkan? Waa imise ciidanka iyo gaadiidka uu wato? Waase maxay xidhiidhka uu la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ah? Dowladda federaalka maxay ka tiri hadalka jenaraalkan? Waase maxay tallaabada ay ka qaadi doonto? Xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee jawiga Muqdisho sida uu yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah macluumaad dheeraad ah oo laga helayo Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Mursal oo la saaray cadaadiskii ugu weynaa abid, Maraykanka iyo dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya oo laga yaabo inay go'aamo culus duldhigaan Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Mursal, guddoonka baarlamaanka Galmudug oo bilaabay qorshe ka dhana Madaxweyne Qoorqoor, iyo Guddoomiye Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa oo Muqdisho ka wada abaabullo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in Muqdisho lagu diyaarinayo mooshin ka dhana Qoorqoor? Midowda murashaxiinta oo wada abaabuladii ugu dambeeyey oo ay ku soo saarayaan go'aamo ka dhana muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo ku dhowaad 100 ruux oo deegaanada Somaliland ugu geeriyootay xanuunka COVID-19. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Arbaca, 14-ka bisha afraad ee Abril sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey. Magaalada caasimadda Muqdisho ayaa weli xaalkeedu waxa uu yahay mid aan caadi ahayn oo aan deganayn tan iyo markii 12-kii bishan ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay shaaciyeen in muddo kordhin 2 sanaha ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa sidoo kale ka hor yimid dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha ee Soomaaliya oo ay ugu horreyso dowladda Maraykanka. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaya hub urursi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan, iyadoo mucaaradka ay wadaan qorshe ay kula wareegayaan qaar ka mida saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Iyadoo ay sidaasi jirto ayaa waxaa soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay ee jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ka mid ah jenaraalada ugu caansan ee ciidamada xoogga dalka, inuu shaaciyey inuu ka soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo tallaabadii ay qaadeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo muddo kordhinta loogu sameynayay hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jenaraalkan ayaana waxa uu sheegay in uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka difaaci doono madaxweynaha dalka, oo uu sheegay inuu doonayo in uu xoog ku qabsado dalka. Jenaraalkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud Koronto, waa mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay isagu mar uu hadal siiyey warbaahinta, islamarhaantana uu cod u soo duubay, waxa uu ka dhawaaqay war lama filaan ah, kaasi oo ah inuu la wareegi doono dekedda iyo ayraboorka magaalada Muqdisho haddii muddo kororsiga ee uu ka noqon waayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay inuu wato ciidan iyo gaadiid aad u fara badan, islamar ahaantana uu xoog ku qabsan doono meelahaas uu carabka ku dhuftay. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Waan la wareegaynaa ayraboorka iyo dekedda, aniga iyo ciidankayga waan ku difaacaynaa, waan ka difaacaynaa Muqdisho dulmiga Farmaajo," ayuu yidhi Jenaraal Koronto oo ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalkan waxa uu sidoo kale sheegay in ay bilaaban doonto dagaalka ay ku soo qaadayaan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in haatan ciidanku ay diyaar yihiin. Sidoo kalena waxa ugu baaqay dadka shacabka ah inay guryahooda ka soo baxaan, islamar ahaantana ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay dhammaan in ciidamada uu hayo ay heegan u yihiin in ay qayb ka noqdaan dagaalkaasi. Jenaraalkan waxaa la sheegay inuu wato ilaa iyo in ka badan 40 gaadiid oo nuuca dagaalka ah, waxaana hogaaminaya amaba uu hogaaminayaa ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Generaalkan ayaa waxa uu ka dagaalamaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waraysiga amaba codka uu soo duubay waxaa ku jira in uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo isaga iyo ciidankiisaba uu u diiday hadda ka hor in la siiyo gaadiidka gaashaaman, kuwaasi oo uu sheegay markaasi in ay kula dagaalami rabeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, uu dhammaanba ciidankiisa ka ilaaliyey inay gacanta ku dhigaan gaadiidkaasi gaashaaman. Haddaba wararka kusoo kordha ee magaalada Muqdisho iyo xaaladaha guud ee waddanka wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markaana qaybaha kale ee wararkeenna haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa lagu soo warramayaa in laga yaabo inay wajahaan cunaqabateyno uga imaanaya dowladda Maraykanka iyo dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya. Ilawareedyo muhiima oo ka tirsan xafiisyada wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay ka fikirayaan sidii ay cunaqabateyn u saari lahaayeen qaar ka mida madaxda wakhtigoodu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in beesha caalamka ay cunaqabateyn ugu goodisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Caawad. Afartan mas-uul ayaa loogu goodiyey in la saari doono cunaqabatayn, islamarkaana laga xayiri doono safarada dibadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale madaxdan ayaa loogu goodiyey in sidoo kale qoysaskooda la saari doono cunaqabataynta. Xogta aan helnay ayaa waxay sidoo kale si dadban u xaqiijisay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo qoraal soo dhigtay Twitterka laguna taageeray afartan mas-uul. Waxaa lagu yidhi: muddo kororsiga dowladda federaalk waxay sii dheereynaysaa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Hogaamiyayaasha waa in ay deg deg ugu laabtaan wadahadallada ayna xalliyaan xasaradaha ee doorashada ka dhashay. Wadamadan qorshaha ay wadaan waxaa ugu weyn Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Sidoo kale dowladaha Midowda Yurub ayaa rabaa in tallaabadaas la qaado kadib markii ay muddo kororsi samaysteen hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa la filaya inay dhowaan soo saarto go'aan ee qaraar oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, kaasi oo aad looga dhowrayo tan iyo markii Golaha Shacabka ay go'aan ka gaareen in muddo kordhin 2 sana loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi oo uu taageeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena uu qalinka ku duugay go'aankii ay soo gaareen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Villa Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe ka dhana madaxweyne Qoorqoor. Waxaa Muqdisho ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa la sheegayaa in Muqdisho ay ku diyaarinayaan mooshin ka dhana Qoorqoor. Villa Soomaaliya ayaa wada qorshayaal ay ku wajahayso madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diiday inuu taageero go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen sharciga gaarka ah ee doorashooyinka oo 2 sano lagu kordhiyey hay-adaha dowladda. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ay dabada ka riixayaan saraakiil ka tirsan aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inuu Dhuusamareeb ka soo tegay, islamar ahaantana uu Muqdisho u yimid sidii uu ula tashan lahaa madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamar ahaantana uu Muqdisho ku diyaariyo mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xaqiijiyey in guddoomiye Gacal iyo ku-xigeenkiisa ay wadaan abaabul ka dhana Qoorqoor, hase yeeshee ay arrintaasi ka soo horjeedaan baarlamaanka kale oo ka soo horjeeda iyo xubnaha kale. Qoorqoor ayaa kulamo waxa uu la qaatay magaalada Muqdishona uu kula kulmay qaar ka mid a madaxda midowda murashaxiinta, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, iyagoona ka wada hadlay tallaabada ay qaadayaan maadaama dowladda ay samaystay amaba ay ku dhawaaqday muddo kordhin, taa oo meesha ka saaraysa geedi socodka nabadda Soomaaliya. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho, waxaa ka soconayo kulamo siyaasadeed oo ay wadaan midowda murashaxiinta mucaaradka ah, iyagoo kulamadooda uu ku qatoomo sidii ay go'aan uga gaari lahaayeen go'aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddo kordhinta ugu samaysay hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in go'aamo culus ay soo saaraan midowda murashaxiinta mucaaradka oo tan iyo markii Golaha Shacabka uu muddo kordhin u sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu kulamo aan kala joogsi lahayn ee ku lahaa magaalada Muqdisho.
Kulamadooda waxyaabaha ka soo baxa wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Ugu dambayntiina, deegaanada Somaliland waxaa weli fara kulul ku haya cudurka safmarka COVID-19, kaasi oo mar labaad kusoo labakacleeyay maamulkaasi. Xukuumadda Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey iyo xaaladda soo kordhay ee la xiriirta cudurka COVID-19. Waxaa la sheegay in ay xanuunka u dhinteen saacadihii ee u dambeeyey ee 64 qof oo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxaa bulshada loogu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Si kastaba, Somaliland ayaa faafitaanka xanuunka COVID-19 ee deegaanadeeda Somaliland waxaa loo sababeynayaa in maamulka ay ka gaabiyeen xayiraadihii hore ee lagu soo rogay dadka iyo qeybaha kala duwan ee magaalooyinka, kaasi oo looga hortegayay cudurkan mar kale soo laba kacleeyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war lamida intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.